Caalamiga ee Badda Cas ayaa saaka u jarmaaday xaaladda deegaanka Sallaawaha oo dhowr kilomitir galbeed kaga beegan magaalada Gabiley. Deegaankan oo TV-gu mikrofoonka la dhexmaray dadweynaha ku nool ayaa waxay u sheegeen inay ka aradan yihiin dhammaan baahiyaha asaasiga ah, taasi oo ay sheegeen inay yihiin cashuur bixiyayaal. Waa kuwan dadka deegaanka Sanlaawaha oo ka hadlaya xaaladda ay ku sugan yahay deegaanka.
Waxaan ku noolahay deegaankan Sanlaawaha. Deegaanku waa deegaan ballaaran, marka haddana wax horumarino iyo wax mashaariico ka fushaa ma jirto. Marka xagga caafimaadka iyo xagga, magaranaysaay, nolosha asaasiga, xagga biyaha iyo dhammaanba dee maxaa wax mashaariico ka fushaa ma jirto. Marka waxaan ka codsanaynaa xukuumadda Somaliland iyo madaxweynaha Somalilandba in dadkan dee waa muwaadiniin, ma garanaysaay, xuquuqda ay leeyihiin ay helaan. Dee ma garanaysaay, saamiqeeb caynkaasa kama hayno. Hay-adaha looma sinna mashaariicaha, ma garanaysaay, ka soo baxay xagga dowladda. Dowladduna markay halganka ku jirtay iyo jabhadaynta halkaasunba nagu soo martay, halkaa maanta aan joogno wax mashaariico kale oo ka fushaana ma jirto. Marka waxaan codsan lahayn in, ma garanaysaay, xanaano, ma garanaysaa, hooyada iyo dhallaanka iyo dee ma garanaysaa. Maayirka ma arag, laakiin waan maqlaa dee maayir inuu jiro, laakiin weli maan arag wax deegaanka soo kormeeraya. Xildhibaanka deegaanka ka soo jeedaana xildhibaan matalo oo caadiya maaha, waa mid maalintii aan u codaynay ay noogu dambeysay.
Xaggan biyuhu wayna gara maraan, qasabadda biyuhu in yar bay noo maraan. Intaasoo beelood baa loo leexiyey oo boqor waa loo leexiyey, carratuulka waa loo leexiyey, meel kastaba waa loo leexiyey. Annaga noo leexiyaan xaggaasaan waan la hadalnay, waxay yidhahdeen lima leexinayo, bartaasaa na gara mariyey. Joojiyaan ku nihi, haddaba haddana loo leexinayn. Dagaal baa ka dhacay, way nagu dili, way nagu toogan gaadheen, rasaas baa ka dhacday.
Deegaankaas Sanlaawuhu biyuhu waxay u maraan in aan 30 tallaabo ka badnayn ayay u jiraan. Biyaha waxay uga soo arooreen magaalada Gabiley oo ugu dhow biyo. Markay ugu dhoweyd biyahaasi, markay ugu dhoweydna waxa iska hortaagay maayirkii magaaladan berigaa haystay oo ahaa Aadan Maxamed Badi. Markaa waxaan codsanaynaa in biyahaasi 30-ka tallaabo u jira in lanoo geliyo ayaan ka codsanaynaa dowladda, waayo dadkan xuquuq bay leeyihiin, xuquuqdooda in loo dhammaystira ayaa loo baahan yahay. MCH ma leha, dumarka waxa la keenaa Gabiley baa la keenaa. Waxaa loo baahan yahay in wax walba loo fududeeyo oo halkaa looga sameeyo ayaan ka codsanaynaa dowladda. Assalaamu calaykum waraxmatu.
Waxa weeye walaal, cashuur waana laga qaadaa. Waxa weeyaan wax maanta naloo qabtay oo maanta naloo tarayna ma jirto. Waxa weeye biyo ma hayno, xanaano ma hayno, iskuul fiican oo si fiican wax loogu bartana ma hayno. Dee waxa weeye waxaanu ka rabnaa dawladdu inay annagana na qaabilaan, ay si qurux badan wax noogu qabtaan.
Waxaan doonaynaa inaan xanaano lanoo sameeyo, inaan iskuulka lanoo hagaajiyo, waxbarasho aadal ciyaalka lanoo baro, inaan de waxaasaan doonaynaa, biyahoo lanoo hagaajiyo, ceel lanoogu sameeyo.
Kastaba ha ahaatee, saaka ayaa golaha deegaanka iyo maayarku waxay u fadhiisteen inay ansixiyaan miisaan sanadeedkan, taasi oo aanay goobo badan waxba ka gaadhin. Waa Bere, telefishinka Badda Cas, Sallaawaha, galbeedka Gabiley.